Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeynba, walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno. Cabsida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqa u leeyahay in laga cabso inaan dhammaanteenba la nimaadno. In Ilaahay laga cabsadaana waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey innaga iyo ummadihii naga horreeyeyba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan u dardaaranay idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsataan. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala laynaga doonaya waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaan la nimaadno intaan awoodno. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga reebayna inaan ka dheeraano dhammaanteed. Walaalayaal, sida aad khudbadda qaybta horeba ku maqlayseen, waxaynagu soo fool leh bil khayrkeed iyo barakadeed iyo weynadeedooda aada u badan tahay. Bishii Ramadaan baa inagu soo fool leh. Bishani Ramadaan ee maalmaha tirsani ay naga xigaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay uu ina gaarsiiyo caafimaad, Ilaahay inagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga mid dhigo. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala dhowr qodob inaan ka taabto. Haddii Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, sidee baan ugu diyaargarownaa? Sidee baan u fahmi karnaa macnaha ay Ramadaan leedahay? Sidee baa inagoo diyaara ay Ramadaan inoogu soo gelaysaa oo khayrkiiyo wanaagga ay ku sugan tahay aan uga faa'iidaysan karnaa? Walaalayaal, bisha Ramadaan marka ay timaado, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa waa uu bishaareyn jiray, waa u tahniyadeyn jiray, hambalyo iyo dhambaalla ayuu u diri jiray. Waxaanu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam odhan jiray: "Aataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradat shayaadiin, lilahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr." Nabigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa wuxuu ku odhan jiray: Ramadaan baa idiin soo gashay, bishii barakada ayaa idiin timi. Bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhexdeeda faral yeelay in la soomo. Albaabada jannada ayaa la furaa, albaabada naarta ayaa la xidhaa, madaxdeedii iyo nimankii ugu madaxa adkaa shayaadiintana waa la xidhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu dhex sugnaaday bishaasi Ramadaan gudaheeda habeen ka khayr badan 1000 habeen baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, 1000 bilood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan gudaheeda waxaa ugu sugnaaday habeen ka khayr badan 1000 bilood. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam hambalyadaasi buu soo gaarsiin jiray. Saxaabadu barwaaqo iyo reynreyn iyo farxad bay ku qaabili jireen, diyaargarow ballaadhanna way samayn jireen. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan idin xasuusiyo bal laba saddex xadiis oo kale oo dhinaca kale iyaguna tilmaamaya macno dhinaca kale ah. Waxaa jira dad badan oo Ramadaan ay u soo geli doonto, Ramadaanna soomi doona, salaatuleyl badan la iman doona, masaajidada dadka ku cidhiidhi doona, taraawiixda, tahajudka tobanka dambe soo kici doona, laakiin Ramadaanka iyo soonka ay soomaan waxay ka faa'iidayaan gaajo iyo daal bay ka faa'iidayaan. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: "Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadash." Badanaa mid sooman oo soonkiisa waxa uu ka faa'iidaya ay tahay gaajo iyo haraad. Wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahru. Badanaa mid habeenkii taagan oo salaatuleyl la imanaya oo waxa uu ka faa'iidaya ay tahay dhafar iyo daal uu ka faa'iidayo iyo inuu subaxaasi shaqo tegi kari waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya inay jiraan oo aakhiro iman doonaan, adduunyadana ay joogaan, dad wanaag fara badan maalintii samaynaya oo la imanaya, laakiin camalka ay samaynayaan uu noqonayo mid horseeda inay naar ku galaanba. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska afraad, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu soo koray mimbarka. Mimbarka nebiguna sala Allahu calayhi wasalam saddex darajo ayuu lahaa, saddex tallaabo oo la qaadayo marba mid buu lahaa, kabacdi baa mimbarka la soo korayay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mid kasta oo ka mida markuu cagta saaray waxa uu yidhi: "Aamiin." Saxaabadii rasuulku way u fiirsan jireen dhammaan ficilada nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo fulaya oo dhan. Waxay weydiiyeen oo idhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, caado anaa kugu aqoon baanu kugu aragnay, marka aad mimbarka soo koraysay mid kasta oo ka mida aamiin baa tidhi, siday wax u jiraan?" Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay inuu Jibriil u yimi oo malag Jibriil uu yimi oo uu sheegay saddex arrimood. Saddexda arrimood mid ka midaynu soo qaadanaynaa. Waxa uu ku yiri Jibriil: "Man adraka shahra Ramadaan Walam yugfar lahu fadakhala annaar faabcadahu Allahu, faqul aamiin. Qofkaa Ramadaan soo gaadhay oo dabadeedna Ramadaan ay u bilatay isagoo ku dhex jira oo aan loo dembi dhaafin oo naarta sidaa ku galay, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Taa macnaheedu waa maxay? Qof kasta oo Ramadaan ay u soo gashay waxaa laga rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaafo. Haddii Ilaahay uu kuu dembi dhaafi waayo, waad hoogtay. Se maxaad ku garanaysaa inuu Ilaahay kuu dembi dhaafay? Se maxaad ku garanaysaa inaad adigu laftaadu diyaar u tahay inaad ka mid noqoto dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaafi doono? Arrimahaasi dhowrka ah markaa inu isu geyno, waxaad arkaysaa inay waajib inoogu tahay inaan diyaargarow la nimaano. Waan soomi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina gaarsiiyo, sema laynoo dembi dhaafi doonaa? Maharaad iyo gaajaynu ka kororsan doonaa? Waxaan maalmahani baraha bulshada aan ku arkayey dad badan oo isku dhiirigelinaya Ramadaan arrimo kale oo looga faa'iidaysto. Tusaale ahaan, ganacsatadu bisha Ramadaan inta aan la gaadhin 2 bilood, 3 bilood ka hor bay sii dirsadaan wixii agab ay u baahnaayeen iyo baayac mushtarigoodu wuxuu ku shaqayn lahaay oo dhan. Raashin badan baa loo baahan yahay, alaabo badan baa loo baahan yahay, horay uga sii diyaargaroobaan. Dad kale iyaguna biilal iyo dheeraad bay sii qaataan oo qarashaad dheeraaday sii qaataan, waayo waxaan ogsoonnahay in xaafadaha intooda badani Ramadaan raashinkii qarashaadka isticmaalaan uu ka badan yahay inta bilaha kale la isticmaalo. Diyaargarowgeedii baa la gelaya. Dadka qaarkood oo miisaanadu ay dhibeen, waxay ku fakerayeen bisha Ramadaan sidii ay u samayn lahaayeen miisaan dhimis. Waxay meelahaasi isugu bishaareynayeen iyagoo leh challenges kala duwan baa la samaynaya Ramadaan, miisaanku waa fursaddii aad iskaga ridi lahayd, waa fursaddii aad macnahan kale kula iman lahayd. Dhakhaatiir badan waxa ay ku baaqayaan Ramadaan in la soomo looga faa'iidaysto sidii xanuuno badanoo macaanka iyo miisaanka faraha badanna uu ka mid yahay, oo wadna xanuunku ka mid yahay, oo xanuunada maskaxda ay ka mid yihiin, sidaad u caafimaadi lahayd Ramadaan in la soomaa dhakhaatiir badan ku talinaya. Balse ma arkaysid cid ku talinaysa waa Ramadaan ujeedka aynu soomaynaa maxay tahay? Ma waxaan u soomaynaa dadkuwa way soomeen, kama naasi laa baas, dadkaynu la midnaho, dadkuwa waa soomeen, ma saasaan u soomaynaa mise ujeeddo iyo hadaf baan ka leenahay? Walaalayaal, si aynu Ramadaan u soo dhoweyno, lix tallaabo ayaan kula wadaagaya oo aan doonaya qof kastoo idinkayga ka mid ahi inuu meel ku calaamadsado oo uu meel ku qorto, maskaxda uu ku haysto, lixdaa tallaabana uu la yimaado maalmaha yaree tirsan ee inaga xiga Ramadaan, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolaado. Arrinka koowaad waxa weeye, walaalayaal, inaad go'aan ku gaadho inaad soomi doonto, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aad ka barido inuu kugu kaalmeeyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam si joogto ah ayaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu uga bari jiray ducadiisii caanka ahayd: "Allahuma ini as'aluka athabaata fi lamr waalcaziimata cala arushd." Ilaahayo, waxaan ku weydiisanaya inaad arrinka igu sugto, hanuunka inaad igu sugto, diinta inaad igu sugto, xaqa inaad igu sugto. Waalcaziimata cala arushd, marka ay gaadho hanuunkana inaan go'aan qaadashadeeda yeesho oo aan ku sugnaado go'aankeeda, Ilaahay igu kaalme. Maanta oo aad halkan fadhido, waxaa laga yaabaa qof kastaaba inuu niyadda ka leeyahay: insha Allahu tacaala, Ilaahay i gaarsiiya Ramadaan, waan soomi doonaaye. Go'aan qaadashada iminkaa laynaga doonaya, oo haddii aad iminka sii go'aan qaadato, maxaad ka faa'iidaysaa? Ramadaanba lama gaadhine, arrimo dhowraad ka faa'iidaysaa ayay ugu muhiimsan tahay. Haddii maalmahaasi Ramadaan ka horeeya gudaheeda aad dhimato adiga oo go'aansada inaad bisha Ramadaan aad soomi doonto oo salaatuleelkeeda la iman doonto oo waajibaadka ay leedahay la iman doonto, haddaad iminka sii go'aansato, Ramadaan adigoo aan gaadhinna aad dhimato, ajarkii Ramadaan oo dhammaystiran baa laguu qoraya. Halkaa laga helaayo kale aan ahayn inaad go'aankeeda iminka aad qaadato. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Idaa marida alcabdu aw saafar kutiba lahu min alcamali ma kana yacmaluhu wa huwa saxiixun muqiim." Nabigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay, hadduu addoonku xanuusto ama safar uu galo, waxaa loo qoraa camal kasta oo wanaagsan oo uu samayn jiray markii uu caafimaadka qabay uu magaaladiisa joogay. Markale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo dagaal lagu jiro, baa uu saxaabadiisa la hadlay. Waxa uu ku yidhi: "Saxaabooy, ina bilmadiinati larijaalan maa sirtum masiira walaa qadactum waadiyan ilaa kaanuu macakum, xabasahum alcudur." Nebigu sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: rag baynu magaaladii Madiine kaga nimi, meel kasta oo aad socotaan, socod kasta oo aad socotaan iyo tog kasta oo aad ka tallowdaan, Iyo dagaal kastoo aad gashaan iyo khayr kastoo wanaag kastoo aad samaysaan, ajarkaa mid la mida iyagana loo qoraya. Oo siday ku dhacday? Xabasahum alcudur, cudurdaar baa xidhay. Wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi lajri, waxay idinla wadaagayaan ajarka ayay idinla wadaagayaan. Haddii 100 darajo laydiin qoray, 100-kaa 100 la mida loo qoraya nin magaaladii Madiine iska fadhiya. Muxuu halkaa ku soo gaadhay? Niyadda wanaagsan iyo go'aan qaadashada. Laakiin cudurdaar baa yimi. Go'aan baad qaadatay inaad Ramadaan soomi doonto, xanuun baa ka sokeeyey, safar baa ka sokeeyey, geeri baa ka sokaysay, ajarkeedii oo dhammaystiran waad qaadanaysaa. Arrinka labaad, walaalayaalaan Ramadaan ku soo dhaweynayna waxay tahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadii aan samaynay oo dhan aan uga soo noqonno. Dembiyada oo laga soo noqdo waxayna waafajinaya inaan khayrkiiyo wanaagga aan helo. In Ilaahay kuu dembi dhaafo waxaa ka horeysa in Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaafkaaga uu aqbalo. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta kaa xoreeyo waxaa ka horeysa in Ilaahay dembigaaga dhaafo, inuu Ilaahay ku cafiyo. Sidaa awgeed hooyadeen Caaisha waxay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu i waafajiyo habeenka Leylatulqadriga, maxaan sameeyaa?" Nabigu sala Allahu calayhi wasalama umuu sheegin inay salaatuleyl dheer tukato, inay 10 jus oo Qur'aana akhrido ama habeenka Qur'aanka ay dhammayso. Umuu sheegin Nabigu sala Allahu calayhi wasalam inay qaraabada booqato. Umuu sheegin inuu wax allaalo waxay dhaqaalo haysata ay bixiso. Wuxuu sheegay guul oo dhan haddii la doonayo in la gaadho, waxa lagu gaaraya waa Ilaahay ku cafiya. Sidaa awgeed Nabigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahay oo cafiska cafi baa tahay, yacni cafuwun baa tahay oo mid cafis badan baa tahay, cafiskana waa jeceshahay, Ilahay oo iska kii cafi, yacni ii dembi dhaaf, ha ii qabanin khaladaadkii aan galay, dembiyadii aan galay ha ii qabanin, isaga kay dhaaf Ilaahay oo iyo astur. Sidaa awgeed walaalayaal, waa inaan dembiyadii ka toobadkeennaa. Haddii dembiyadii hore ay halkan kuu rasaysan yihiin, dembi dhaaf sida aad u helayso iyo sida khayr lagu waafajinaya uu adkaanaya. Nebigu Maxamed sala Allahu calayhi wasalama oo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay, Ilaahay subxaana wa tacaala maalin walba waxa uu weydiisan jiray wax ka badan 70 jeer inuu Ilahay u dembi dhaafo. Adigu imse jeer baad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataa maalintii? Nebi Maxamed isaga dembigiisii hore iyo kiisii dambe labadaba waa la dhaafay. Jannada darajada ugu sarraysay inuu galayana cid kasta oo muslimabaa og. Nebi Maxamedna sala Allahu aleyh wasalam isaga laftiisuna waa ogaa, Qur-aankana Ilaahay ugu bishaareeyey in dembi dhaaf dhammaystiran loo sameeyey. Haddana 100 jeer buu maalintii Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayay. Adiga oo miskiina oo cibaadadaadu sagsaageedu badan yahay oo dembiyadeennu ay badan yihiin, imse jeer baa laynooga baahaya inaan maalintii Ilaahay u toobad keenno? Arrinka saddexaad, walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaan ku qaabilno Ramadaan duco aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baryano inuu Ilaahay ina gaadhsiiyo. Gaadhsiin keliya maaha, Ilaahay oo na gaadhsiin Ramadaan, Ilaahay oo noo qadar inaan ka faa'iidaysanno, Ilaahay oo naga midhi kuwa naarta laga xoraynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ducada noocaas yaan weydiisanno, leanno inagu wax awoodaynu leenahay ma jirto. Mar walba waxaynu ku celcelinaa laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad iyo awood aan leenahay ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmayntiisa mooyaane. Haddaanu Ilaahay kugu kaalmay shaygaa, lama iman kari si wax kasta oo wanaagaba. Nabigu sala Allahu calayhi wasalama waxa uu maalin maalmaha ka mida u yeedhay Mucaad. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk." Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay oo waan ku jecelahay, ee salaadaha dabadooda ha ka tegin inaad salaad walba dabadeeda aad tidhaahdo: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ilaahayo igu kaalme inaan ku xuso, xuskaaga igu kaalme. Anigoo shakhsiyan ahi, haddaad go'aansatay inaad salaada casar masaajidka ku tukato oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu go'aaminin oo aanu Ilaahay kuu kaalmayn, masaajidka ka soo ag wareegi maysid. 2000 oo mashquul baa kugu imanaya, teleefon kugu soo dhaca, biyihii aad weydo, jidka dhexo mid kuu istaago, gaari ku carqaladeeya, safar degdegoo aad u baxdo, waa lagaa teedaya. Khayr kasta waa lagaa teedaya. Laakiin si khayrka aad u haleesho yaa kugu caawin kara oo keliya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow igu kaalmee inaan ku xuso, igu kaalmee. Ilaahayow igu kaalmee inaan kuu mahad celiyo. Ilaahayow igu kaalmee cibaado wanaaggaaga, igu kaalmee. Arrinka afraad, walaalayaal, ee ay tahay inaan Ramadaan ku qaabilnaa waxay tahay nafteenna inaan u diyaarino Ramadaan. Sidaad naftaada ugu diyaarinaysaa Ramadaan? Khayr badan iyo wanaag badan baa lala yimaadaa.
Khayrkaa iyo wanaaggaasi wuxuu u fududaanayaa qofkii diyaarka u ahaa, qofkii isagu khayrkiiyo wanaagga la iman jiray. Adiga oo Ramadaan ka hor shanta salaadood aan masaajidka ku tukanin oo qubqac kaga siiya oo maqaaxiyaha iyo kabadhada agtooda iskaga tukada oo meheradaada dhexdeeda iskaga tukada, siday macquul u tahay inaad tahdo shanta salaadoodba Ramadaan gudaheeda waxaan ku tukanayaa masaajidka? Isbeddel degdega jidhkeenu ma qaadi karayo, isbeddel degdega jidhkeenu ma qaadi karayo. Sidaa awgeed, si aad Ramadaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda ugu diyaar noqoto, waa inaad iminka diyaar usii ahaata. Maanta ka bilow, salaada casaree ugu soo horaysaa jamceedu yuu ku dhaafi, maqrib yuu ku dhaafi, cisha yuu ku dhaafi, salaad subax yuu ku dhaafi. Soonka iminka sii bilow, isniinaha iyo khamiisuhu yay ku dhaafi, wixii kale soon aad ku dari kartana yay ku dhaafi. Qur'aanka iminka bilow. Ramadaan waxaa kuu qorshaysan saddex jus, afar jus inaad maalintii akhrido. Iminka sii bilow. Adigoo aan layli u sii ahayn oo aan u sii tababaranin, way adkaan doontaa inaad Ramadaan aad ku toosnaato. Sidaa awgeed, dadka intooda badani marka ay Ramadaan sidaa u bilato, khayrkiiyo wanaagga way u cararaan, orod buu ku gelayaa. 10 casho, 5 casho, 8 casho meelaha markuu wado, wuu soo daalaya. Salaaddii subax bal Ramadaan maalinta ugu horreysa eeg, salaadda subax masaajidka u buuxaa. Afar shan subaxood marka la raaco ka bacdi masaajidku waa maran yahay, laba saddex safaa ka soo tukanaya. Tahajudka 10-ka maalmood ee 10-ka habeenee tahajudka loo kaco, laba saddexda habeene ugu horreeya masaajidka u buuxaa, inta ka dambeeya waa la iska kala tegaya. 27-ka iyadoo la qiiraysan yahay lasoo cararaya, waa buuxa masaajidku. 28-kii dib baa laysaga noqonaya. Macnaheedu waa maxay? Inaad isbeddel degdega la timaadaaye way adkaan doontaa Ramadaan gudaheeda, laakiin iminkaad maalmo ka horreeya haysataa, maalmaha usii diyaargarow. Arrinka shanaad, walaalayaal, waxaa laga maarmaarana cibaadada in Ramadaan ay nagu soo foollay inaan naqaano axkaamteeda. Masaajidada uu masaajidkeenana ka mid yahay duruus baa laga bilaabaya Ramadaan lagu baran doono axkaamta bishani ay leedahay. Bishaasi Ramadaan axkaamteeda qof kastaa waa inuu yaqaanaa. Haddii aanad diinta Ilaahay aqoon u lahayn, Ilaahay waxaad ku caabudaysaa jahli iyo waxgarasho la'aan. Haddii Ilaahay aad jahli ku caabudana, khaladaadka aad samaynaysaa ka badanaya inta aad toosnaanayso. Sidaa awgeed waa inaad aqoon aad u leedahay. Aqoon inaad u leedahay waa muhiim weeyaan. Cibaadaadkuna waxay u baahan yihiin laba arrimood: inuu niyadaadu saafi ay noqoto. Waxaa labaada uu u baahan yahay waxa weeye shaygan inuu diinta ku sugan yahay, oo waxaad Ilaahay ula imanaysaa waa inuu diinta ku sugan yahay. Si aad taa u ogaato, inaad aqoonteedii aad leedahay. Arrinka lixaad, walaalayaal, jadwal baynu u baahannahay. Qof kastoo innaga naga mid waa inuu isweydiiyaa: Ramadaan maxaad doonaysaa inaad kaga faa'iidaysato? 11 bilood bay tegi doontaa Ramadaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Ramadaanta taa ku xigta inaan gaari doonno war ma hayno. Iska daa wax kale ee casarka, salaada casar ee nagu soo fool leh, intayna halkan fadhido qof odhanaya anigu waan gaaraya iyo meel bay igu qoran tahay, waar iska daa anigu waan gaaraya, qof odhan karaa inaguma jiro. Haddii Ilaahay Ramadaantana uu ku gaarsiiyo, waa fursad aanad garanaynin inay dib dambe kuu soo mari doonto. Ramadaanta dambe ma gaari doontaa? Allahu aclam. Maxaad gacanta ku haysataa Ramadaanta imika aad joogto? Jadwalkeedii imika sii deji. Qur-aanka intaasoo jeer baan doonaya inaan dhammeeyo, shanta salaadoodba inaad safka hore ku tukado. Xataa cibaado kasta waa inaad qorshaysaa waxa kaa caawinaya. Shanta salaadood inaad masaajidka ku tukato maxaa kaa caawinaya? Waa inaad imika qorshaysaa. Qodobkayga lixaada ugu dambeeya, walaalayaal, waxa weeye, toddobaada ugu dambeeya, si Ramadaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda aad uga faa'iidaysato, asxaabtii xumayda maqaaxiyaha inagu hayay, fadhi ku-dirirka inoo qaabilsanaa, siyaasad xumada inoo qaabilsanaa, cayda iyo aflagaadada inoo qaabilsanaa, kubadda inoo sii jiidi jiray oon jiray namari kubadda soo ciyaarne, geemka inoo jiidi jiray, maqaaxiyaha iyo meelaha inagu ururin jiray, salaada inaga dambaysiin jiray, asxaabtaa waa inaan iskaga hadhnaa. Haddaan doonayso inaad guul gaadho, dadka ku dib dhigaya iskaga hadh. Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay waxa uu ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Naftaada kula sabirsii oo ha ag joogto kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala geli hore iyo geli dambeba Ilaahay baryaya oo u cibaadaysanaya. Dadkaasi aad agtooda joogaysaay ha noqdaan dad Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ku xasuusinaya. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: dadka waxa ugu khayr badan aladiina idaa ru'uu dukira Allah, dadka marka iyaga la arka Ilaahay la xasuusanayo. Maalin laba dhalinyaro ah oo wada socdaa mid ka midii sheeke iga sheekeeye, wuxuu yidhi nin ka midabaa waxa uu mar walba u ordi jiray salaada.
Haddii la adimoba xagga masaajidka u aadi jiray. Maalintii dambaa kii kale u yeedhay kuri, waar heedhe, masaajidkaad maalin walba ku orodaa, horta ma dhowaan baad soo islaantay? Ma dhowaan baad soo islaantay? Oo maxaa dhacay? Dee maxaa dadku marka la qiimaado masaajidka la tagay, masaajidka culayska ka dulqaad. Ma saaxiib wanaagsan baa kaasi? Waa saaxiib xun weeyaan. Iyadoo salaadii la aqiimay baa laga yaabaa inuu geedka masaajidka agtiisa ku leeyahay, sugaa sheekada kuu dhammaystire oo halkaa kugu hayo. Waa ka wanaagsan weliba kaas. In badanina kuma baraarujinayaan. Adigoo xumaan iyo dembi ku dhex jiroo laga yaabaa inuu kuu sacabtumo, adoo kaman iyo heesa garaacanayo kuleemiyo cod macaaniga waa hore usii socon, naarta hore ka gal weeye. Midna ogaada walaalayaalow, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku hareereeyey wax kasta oo ay naftu necab tahay. Adigoo waxay naftaadu jecleed ka shaqaynaya janno inaad gasho ha sugani. Naartana Ilaahay wuxuu ku hareereeyey wax kasta oo ay naftu jeceshahay. Adoo ku shaqaynaya waxyaabihii naftaadu ay ka heli jirtay oo kugu hareersan, adigoo ku dhex jira, ha niyeysanin inaad naarta ka badbaadayso. Subxana wa tacala naar haynaga badbaadiyo. Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa haynagu arsaaqo. Ilaahay subxana wa tacaala Ramadaan hayna waafajiyo. Ilaahay Ramadaan na gaarsii. Ilaahay Ramadaan na gaarsii. Ilaahay Ramadaan na gaarsii. Ilaahay Ramadaan na gaarsii. Ilaahay Ramadaan waxaad ka yeeshaa meeshaanu dembi dhaafka ka heli lahayn, raalli ahaanshahaaga ka heli lahayn. Ilaahay oo halkii aad naarta nagaga xoreyn lahayd, Ilaahay oo ka yeel. Ilaahay halkaad naarta nagaga xoreyn lahayd, Ilaahay oo ka yeel. Ilaahay oo cumrigeega intii dembi aanu soo fallay, Ilaahay oo noo dembi dhaaf. Ilaahay inta soo socotana daacadaada nagu noole, adigoo raalli naga ah. Ilaahay oo na oofso. Rabbiyow na oofso adigoo raalli naga ah. Rabbiyow na oofso adigoo raalli naga ah. Ilaahay oo dembi dhaaf dhammaan muslimiinta oo dhan. Ilaahay oo dembi dhaaf waalidiinteedii dhintay. Ilaahay oo dembi dhaaf qof kasta oo muslima oo dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa qof kasta oo xanuunsanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama u siiyo. Ilaahay oo muslimiinta xanuunsanaysa caafimaad taama sii. Ilaahay caafimaad taama sii. Ilaahay oo awood iyo caafimaad ay ku soomaan sii. Ilaahay oo awood iyo caafimaad ay ku soomaan sii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Ramadaantan inaanu ka yeelin Ramadaantii ugu dambeysay ee na soo marta. Ilaahay oo ka yeelin Ramadaantii ugu dambeysay ee na soo marta. Ilaahay Ramadaanna badanna soo mari oo aanu dembi dhaaf iyo naar ka xoreyn aanu mid walba ka helayno. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa waddanka inuu inoo islaaxiyo, madaxda inuu inoo islaaxiyo, culimmada inoo islaaxiyo, madax dhaqameedka inoo islaaxiyo, dhallinyarada iyo caruurta iyo zawjaadka Ilaahay subxana wa tacaala inoo islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladeenna ha barakeeyo, deegaanka ha barakeeyo, meelaha colaaduhu ay ka socdaan Ilaahay subxana wa tacaala colaadda ha ka dulqaado. Muslimiinta dagaalamaysa Ilaahay burcad haysu mariyo. Ilaahay subxana wa tacaala nabadgelyaha ku nooleeyo. Inteenna xumaantaasi dhex dabaalatay ee muslimiinta islaynaysa dhex dabaalatay, Ilaahay oo noo dembi dhaaf. Ilaahay oo ereyga xun meel fog ha gaarsiinin. Ilaahay oo ereyga wanaagsan meel fog gaarsiin.